$1 aa online-ka ka sameyso waxay ka dhigan tahay $10 waa ka sameyn kartaa. Haddaa $10 online-ka ka sameyso, waxay ka dhigan tahay $100 waa ka sameyn kartaa. Haddaa 100 ka sameyso, waxay ka dhigan tahay $1000 waad ka sameyn kartaa. Bismillaah, assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Mowduuc maanta waxaan ka hadli doonaa aad iyo aad muhiim u ah, waan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Mowduucan waxa uu yahay inaan ka hadalno amaba aan kula wadaago talooyin wax badan kaa caawin doona sidee qofka dhalinyarada ah ee qarnigan jooga, 2025-ta iyo wix ka dambeeya jooga, uga sameyn karaa online-ka dhaqaale ama lacag ku filan. Ka hor intaan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaar ka mid a asxaabta ugu dambeysay ee kasoo bixiyey faalooyinka muuqaalkeena ugu dambeeyey. Waxaa ugu horeeya Jimcaale Qurux, thank you. Maxamed Isaaq, Maxamed Ibraahim, Ilyaas, Samiir Maxamed iyo ugu dambeyn Cabdirasaaq Maxamed. Cabdirasaaq su-aaleyna soo weydiiyey, wuxuu dhahay: "Waxaan ahay graphic designer cusub, sidee ku sameysan karaa portfolio?" Insha Allahu tacaala muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa sidee ku sameysan kartaa portfolio. Inta ka horeysana adigana waxaan rajeynaya inaad sii baarto oo aad isii xilqaanto. Intaa kadib kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Marka lagu leeyahay dabcan online-ka lacag ka samee, waa wax macquula, wax jira waaye, laakiin mar kastaba waxaa isgarab socda wax saxan iyo wax qaldan. Waxaa laga yaabaa inay waddooyin fara badan oo qaldan oo been ay jiraan online-ka lacag laga sameeya lagu leeyayo, waddooyin yar oo saxan inay jiraan. Marka inaad waddadii dhabta hesho waxay u baahan tahay dhowr shay. Waxaa rabaa marka inaan kula wadaago dhowrkaas shay si aad u hesho waddadii dhabta ahayd ee aad dhaqaalaha kaga sameyn lahayd online-ka. Waddada koowaad oo u baahan tahay inaad iska saxdo kahor intaada lacagta raadinin waa inaad marka hore naftaada maal gashataa. Soo maalgelinta banaanka intaadan ku welwelin, dhaqaalaha ka sameyn lahayd, sida u maamul lahayd, meelaha degi lahayd, inaad intaadan ka fikirin, marka hore waa inaad ka fikirtaa amaba aad waqti gelisaa naftaada. Invest in yourself. Naftaada maalgasho, koorsooyin qaado, buwaag akhri, talooyin dad raadso, mentor sameyso. And then markaad ogaato inaad naftaada maal gashatay, markaad gudahaaga ka dhisan tahay, waxaa kuu sahlaanaysaa inaad banaankana ka dhismato. Badanaa waxaa dhacda in qofka asagoonan gudaha ka diyaarsanayn inuu lacag soo raadiyo. Xitaa haddii uu lacagta helo oo nasiibku saacido, waxay u badan tahay lacagtaas inay ka dhunto. Waxaa la sheegaa dadka ku guuleysta lotriga, hadday ku guuleystaan $1 milyan, 6 bilood kadib markay guuleystaan waxay ku soo laabtaan booskii marka hore ay taagnaayeen, because of uma diyaarsanayn marka hore inay lacagtan ay aqbalaan. Waxay ku sameeyaan ma yaqaanaan. Waxaa laga yaaba inay spending ku sameeyaan, inay mobeelo kusoo gataan, inay dhar kusoo gataan, inay show off badan sameeyaan, and then lacagtii ay ka dhammaato. Laga yaabo in ayaga laftirkoodii deyn dib loogu yeeshto oo daalac loo raacdo oo ayagii ay noqdaan dad qaamaysan. Marka waa muhiim intaadan banaanka ka fikirin, marka koowaad inaad gudahaaga ka fikirto, inaad investing ku sameyso naftaada kahor intaadan banaanka investing ku sameyn. Fursadahan aa ujeeda banaanka kasoo muuqanaya, dhaqaalaha aad banaanka ka sameynayso, deganaanta aad helayso, dhammaan waxay ka imaanayaan gudahaaga. Marka geed la beerayo, fiiri, geed marka la beerayo, iniinta dhulka lagu rido ayaa ah dabcan wax kusoo bixi doona. Haddaad dhulka ku ridato tiitiin, kadibna tufaax aa sugta, ka waran? Macquul maaha. Haddaad tufaax beerato, tufaaxaa suge. Haddaad tiitiin beerato, tiitiinaa suge. Waa sidaas oo kale. Haddii maalin kasta aad daawato muuqaalo aan ku saabsanayn sidee lacag loo sameeyaa, lacagta sidee loo maareeyaa, xirfadaha sidee loo barta, haddaadan daawanin oo haddana aad sugaysid inaad dhaqaale samaysid, waa sidaas oo kale. Haddii dhinaca kale aad tusaale ahaan daawatid muuqaalada ku saabsan sidee dhaqaale loo sameeyaa, xirfadaha sidee loo bartaa, sidee naftaada loo hormariyaa, haddaad daawatid, waxay u badan tahay waxaad heli doontaa natiijo ku saabsan waxaas aad daawatid. Mar kasta marka waa muhiim waxa aad inputka u qaadanayso inaad iska fiiriso si outputkaaga u noqdo outputkii aad filinaysay. Marka intaas soo ogaata kadib, waxaa ku xigi doona inaad xirfad yeelatay, inaad aqoon yeelatay, inaad ogaal iyo fahan yeelatay. Marka intaas yeelatay kadib, waxaa raadinaysaa wixii aad baratay ama aqoontii aad raadsatay inaad qof ugu shaqayso, inaad qof baahi uga xaliso. Qof markaa baahi uga xaliso, waxaa xaqiiq ah inuu ku ogol yahay inuu dhaqaale kugu bedelo. Sideedaba lacagtu waxay taallaa meesha problemku yaalo. Haddii problem uusan jirin, dhaqaalena ma jiro. Haddii qof aa u tagtid, dabcan qofkaas uusan wax problem qabin, se dhaqaalato kusii way adag tahay.
Haddii qof aa u tegeyso oo lacaga weydiisanayso, qofkaas marka hore taba ogow maxaad baahi ka xalin kartaa. Baahi ka xalli and then lacag uga bedelo. Halkii aad dhihi lahayd lacag iska haysii ama lacag deym intaa dhihi lahayd, qofka u tag, baahi oo qaba ka xalli, and then dhaqaalihii waa kala bedelinaysaan. Marka isku day mar kastaba inaad ka bilowdo halka ugu hooseysa. Haddii $1 aa online-ka ka sameyso, waxay ka dhigan tahay $10 waa ka sameyn kartaa. Haddaad $10 online-ka ka sameyso, waxay ka dhigan tahay $100 waa ka sameyn kartaa. Haddaa 100 ka sameyso, waxay ka dhigan tahay $1000 waad ka sameyn kartaa. Marnaba iska ilaali inaad kor ka soo bilowdo, inaad dhahdo, "Niyow, sideen bisha ku sameyn karaa $10,000, $5,000, $1,000," adigoonan weligaa $1 xataa ka sameynin. Taas iska ilaali. Waxaa laga yaabaa inay haadaan kaa tuurto. Social media muuqaalada ku arkaysa ee clickbaitka, dabcan dhaqaalo samee, hal saaca waxaan ku sameeyey $2,000, 5 saacadood waxaan ku sameeyey $10,000. Waxyaabahaas inta ku laab kiciyaan niyad jabiyaysa kugu ridin. Marka waxyaabahaas isku daydo oo is dhahdo, "Niyo, 5,000 hal maalin samee," kadibna aad samey weyso, waxaa laga yaabaa inaad ka niyad jabto. Marka processka caadiga ah oo nolosha caadiga ah u fikir camal. Bilow, hoos ka bilow, 1 ilaa 100, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, ilaa 100, sidaas u fikir. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma jiro waxa la yidhahdo shortcut. There is no shortcut. Ha ku sirmin. Haddaa u baahan tahay inaad dhaqaalo sameyso, haddaa u baahan tahay inaad horumar gaarto, haddaa u baahan tahay inaad meel fiican kasoo muuqato, wax kasta waxay u baahan yihiin waqti, time ay u baahan yihiin, shaqayna u baahan yihiin. Shaqo, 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 ficil fara badan lagaaga baahan yahay. Ha ku dul fikirin waxa aad rabto inaad sameyso, ficil samee. Maanta haddaa bilowda in action sameyso, 2 bilood ama 3 bilood kadib haddaa gadaal usoo fiiriso, waxaad arkaysaa inaad waddo dheer soo jartay. Bilow marka. Ficila lagaa rabaa, shaqaa lagaa rabaa, dulqaadna waa lagaa rabaa. Maahan wax inta ku fikirtid kadibna aad laba badhan taabato, iska seexato, kadibna aad leedahay, "Niyo, dhaqaalo fara badan aan sameynaya." Waxyaabahaas ha ku sirmin, ha ku sirmin. Haddii aan soo khulaaseyno mawduuceena maanta, waxaan kusoo qaadanay laba shay oo muhiim ah. Midda koowaad, gudahaaga iska dhis, naftaada maalgasho. Ka hor intaada ku fikirin banaanka, gudaha iska dhis. Markaa gudaha ka dhisan tahay, waxaa sahlanaanaysa in banaankaaga ay kaaga soo muuqdaan fursado fara badan, kadibna fursad kastaba aad shabaqa ku qabato oo aysan kaa baxsanin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, markaad xirfad barato ama aad skill yeelato, raadi qof aad baahi uga xaliso. Natiija lagaaga baahan yahay. Adduunka dabcan waxuu qiimeeyaa ama u xishmeeyaa waa natiijada. Waxa aad taqaanid, shahaadada aad haysatid, jaamacadda ka soo baxday, inta sane wax soo baranaysay, qof kale jecel ma laha. Qof kasta waxuu jecel yahay natiijo. Haddaad natiijo qof sii kartid, lacag waa samayn kartaa. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.